Waxaan maanta kana isugu yeeray inaan halkan ka sheego howlgal ay ciidamada Puntland qaadeen. Howlgalkaas markay xalay ahayd, ciidamadeeda ku sugan aaga Galgala waxay ogaadeen isurursi cadowga inay isku urursanayaan buuraha Galgala xaggeeda dambe. Ciidamadii markay xogtii ogaadeen, waxaan u diray sahamo. Sahmadii waxay xaqiijiyeen goobahay fadhiyeen. Weerar baanu ku qaadnay aroortii. Haddii weerarkii la qaaday, nimankii way ka dushay ka saaraayeen buurta meeshay ciidamadanu ka galeen. Way carareen qaarkood. Dhaawac 7 nin oo dhaawac ah waa qaateen, saddexdoo dhin oo dhimasho ana meeshii bay kaga tageen. Annaga dhinaca iyaga hal nin baa ka shahiiday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto oo jannada ka waraabiyo. Ciidamadiina hadda waxay ku jiraan safayn buurihii Galgala ka shisheeyey, ilaa iyo 30 kilomitr bay sii marayaan hadda. Waxayna baarayaan meelihii ay degaanada u ahaan jirtay iyo meelihii aanu filayna inay wax ugu jiraan. Operationkaasu marka si guula ku dhammaaday. Haddana ciidamadii baa ku sugan meelihii oo dhan oo gacanta ku haya. Halkaan hambalyo waxaan uga jeedinayaa ciidamada dowladda Puntland oo kuwa operationka sameeyey maanta iyo kuwii amniga ka shaqaynayay muddadii u dambeysay oo anigu aan xafiiska fadhiyay oo dhan, geesinimadii iyo howlkarnimadii iyo wadanimadii ay ku shaqaynayeen. Waxaan u soo jeedinayaa ammaanta ugu fiican, waxaana leedahay guulaysta, halkaa ka sii wada. Shacabka reer Puntland waxaan u sheegayaa, cadowgu waa soo yaraanayaa, maalin walbana waa laga soo gacan sarraynayaa. Waxaa la rabaa inaad saa gacanta noo siinaysaan noo siisaan, inaad hawsha nala wadaan. Haddaan runta sheego, la-aantiin waxba kama socdeen, waayo shacabka haddaanaan gacan ka helin, haddaanan kalsooni ka helin, shaqooyinka la qabanayo lama qaban kareen. Saas darteed waxaan u shacabka waxaan leeyahay, guusha aad gaarteen sii wada, gacantaana siin jirteena na siiya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, saboorka aadna siiseen iyo talooyinka aad nagu salaynayseen iyo fududaynta aad nala fududayseen inaan howlgalkaa galno kuna guulaysano, anoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaleeto qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhaweynaynaa, haddaanu nahay wasaaradda amniga iyo ciidamada qalabka sida, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xalay caleemasaarku uga dhacay magaalo madaxda Garowe. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa.
Wasiir, aada baa mahadsan tahay. Cali Cabdicasiis, Puntland Post. Goormaad ku tala jiraan inaad howlgalkan aad ka wadaan qeybo kamid a gobolka Bari oo aad kula dagaalamaysaan ururka Al-Shabaab soo afjaraysaan?
Inta aanu kasoo afjarayno waa wadanaa, waqtina yeelan mayso, wax koobi karana maaha, insha Allah.
Khaliif, su-aal. Faisal Khaliif, Somali Channel. Waxaan rabaa, wasiir, inaan ku weydiiyo, 3 sano ama 4 sano in ka badan operationka ka socda buuraha Galgala lagu socdo, maxaa maanta keenay in ciidamadu ay Galgala ka dagaalgalaan?
Faysal, waa mahadsantahay, waa su-aal fiican weeye. Galgala waanu qabanay, waa run. Markii hore waa meel cimiladeedu adag tahay, ciidamada waa laga soo celiyey, laakiin dhibta jirtaa waxay tahay Galgala waa buur dheer oo ilaa iyo ku dhammaata Etoobiya agaarkeeda, waana meel hawda. Marka qofkuna markuu lugeynayo, haddii ma garan karto, ciidan weyn oo wada socdaa la heli karaa markiiba, laakiin ciidan qodoo lugeynayo meelaha ku dhuumanaya waa adagta si loo helaa. Marka waxay u baahan tahay in inta sahan badan la sameeyo, xuuraan badan la sameeyo, markii la ogaado meelay joogaan marka lagu aado. Laakiin layskama socon karo, layskama weerari karo meel cidlaa. Laakiin waxaanu hadda rajaynaynaa ilaa idankiis inaanan dib uga dagaalamin Galgala, aanu gacanta ku hayno ilaa idankiis.